الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله تعالى: فصل. وصلاة الخوف على ثلاثة أضرب. Nacam, darsigii nooga dambeeyey wuxuu ka soo warramay salaatu listisqaa, salaada roobdoonka loo tukaday iyo ducadeedii. Intana wuxuu kaga warramayaa salaadahaas hore oo ka soo hadlay, istisqaa iyo ciidayn iyo waxay ahaayeen salaado sunna ah. Inta wuxuu kaga hadlay salaatu alkhawf oo sida badan salaad waajiba. Wuxuu yidhi: wa salaatu alkhawfi, salaada la yidhaahdo, calaa halaathati adrubin, saddex noocood weeye ay u qaybsantaa. Saddex ay u qaybsantaa, xaaladaheedana way fara badan yihiin, qaababkeedu ilaa 16 qaabood ayay gaarayaan. 6 ilaa 7 ayaana uga caamsan. Ha ahaatee saddexda noocood waa saddexda ay ku kala yimaadaan. Nacam, axaduhaa wuu yidhi midkood saddexdii darbi ama nooc midkood waxa weeye an yakuuna alcaduwu, cadowga inuu ahaado fii gayri jihati alqibla, cadowga inuu kaa xiga weeye dhanka qiblada dhanaan ahayn. Cadowgaad ishor fadhidaanood iska ilaalinaysid dhan aan dhanka qiblada ahayn inuu kaa jira weeye, waa hal nooc. Qaybta labaadna waan arki doonaaye, cadowga waa inuu qiblada xaggeeda kaa xigo. Qaybta saddexaadna waan u tegi doonaaye, waa dagaalkii oo darraaday oo faraha lislaala tegay weeye oo laisdhexgalay iyo wax la mid ah. Qaybta ugu horrayso, cadowgii hadduu kaa xigo dhankii qiblada dhanaanan ahayn, ilay salaaddu waxay shuruudda ay ku ansaxdahay waxaa ka mid ahaa istiqbaalu alqibla. Dhankii qiblada dhan aan ahayn hadduu cadowga kaa xigo, see loola dhaqmayaa? Wuxuu yidhi: fayufariquhum alimaamu, imaamka wuu kooxaynayaa, firqatayni, laba kooxood buu ka dhigi. Ciidanka ninka wato, taliyaha ama abbaanduulaha ciidanka markaa wataay, ciidankiisii laba kooxoodu u qaybinaya. Firqatun, koox ayaga ka mid ah, ama firqatan oo firqatayni laga bedelo, firqatan taqifu waxay istaagi fii wajhi alcaduwi, cadowga hortii, waardihii ay noqoni. Cadowgii ilay dhankii qiblada dhanaan ahaynoo ka yimid, qorxadhacoo ka yimid, bari buu ka yimid, koonfur buu ka yimid. Idan labadii kooxood midood waxay ishortaagi cadowgii xaggiisa ay u jeedsani. Wa firqatan, koox kalena, khalfahu, imaamka gadaashii ayay istaagi. Imaamka salaadu isu diyaarinaya, qibladu u jeedsaday, kooxaasi waxaweye isaga ayay gadaashii istaagi. Fa yusallii, wuxuu dushinayaa, bilfirqati alatii khalfahu, kooxdii isaga gadaashii taagneed oo ku xirnayd. Waa la xirtay salaaddii, qoladii kale waardiye way xaggay u sii jeedaan. Kuwaan markii ay la xirtaan wuxuu dushinayaa rakca, hal ragcadood buu dushini. Humma kadibna Tutimu way kaamilani firqadani ama kooxdani salaadeedii way kaamilani linafsihaa, ayadaa dhammaysani. Wa tamdii waxay aadi oy tegi ilaa wajhi alcaduwi, cadowgii hortii. Wa ta'tii waxaa imaani altaa'ifatu alukhraa, kooxdii kale oo haddayse waardiyaha ahayd. Fa yusallii waa dushinaya waa imaamkii bihaa midanina rakcatan, hal ragcadoodu dushinaya. Wa tutimu way kaamilani iyadana salaadeeda linafsihaa, nafteeday u kaamilani. Wa yusallimu waa salaama noqsanaya bihaa kuwaanuu la salaama noqsani. Qaabka labaad intaanan gaarin, tan aynu sawiranno. Nacam, duulaanaan nahay, rag heegan oo hubkiisii wada xambaarsanaan nahay, cadow ka digtoon, colkiina waa layshor fadhiyaa, dhufeysyaa loo kala jiraa, xabadaha waa isgaarayaan, salaadiina waa la gaaray. Rabbi waa kiina yidhi: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Waajib la waqtiyeeyey wey, wax kastoo dhacay in waqtigeeda laga dibdhigaayo haddii xaalad safar ahoo jamcu ta'khiir unan jirin ma bannaana. Labaad, salaadu mar waliba in jamaaco lagu tukadaa la rabaa, waqtigeeda in la dhaafiya ma ahin, jamaaco in lagu tukadaana waa la rabaa. Culamo qaaraan qabaa jamaacada inay waajib tahay oo ay tahay fardu cayn oo fardulkifaaya si raggiis qaarkiis ay u sheegaan aynan ahayn. Qaar ay yidhahdaa sunna wa, qaarna waxay dhahaan meehee waa fardu kifaaya, qaarna waxay yidhaahdeen waa fardu cayn, ruux kasta oo muslim ahoo imaan karo jamaacada inuu yimaadaa waajib ku ah. Waxyaalaha ay daliishadeen salaatulkhawfkana ka mid ah, ilay xaaladda dhibaatadan leh ayaa la rabaa intii isla socotaaba in ay isla tukato, waqtigana inayn ka dib dhicin. Idan waqtigii baa la gaaray in laga dib dhacay ma ah, jamaaca in loo tukadana waa la rabaa. Cadowna heeganuu ku yahay, fursuu kaa gaaday kuwa gaadaya. Xalka muxuu yahay? Xalka waxaa weeye cadowga haddii uu dhanka qiblada dhanaan ahayn kaa xigo, sidaan ayaa la samaynaya. Waa sidee? Abaandoolaha ciidanka wuxuu u qaybinayaa laba kooxood. Koox waardiyu ka dhigayaa, cadowga dhankuu jiray ayuu u jeedini. Kooxda labaadna geesuu ula gudayaa, meel aynan ka soo gaari karin xabadaha cadowga ama maahee hub kale fallaare iyo warmay hadday jiraan, kuwaanuu salaad la gelayaa, isagii ayaga waa wada xidhanayaan. Salaaduhu laba unbay mid yihiin, inay laba leeyihiin oo laba ragcadood yihiin salaada musaafirka oo kale, salaada subxeed oo kale, inay ka badan yihiin. Kuwa ka badan ama saddex ley ha ahaadeena sida maqrib oo kale ama afarley ha ahaadeena waa isku xukun. Maxaa yeelay waxaa dhici karaysaa ciidankan inuu musaafir yahay, duulaan ku yimid ha dhici karaysa, inuu muqiim yahay oo lagu soo duulo fadhigiisa guryihiisa looga yimidna way dhici kartaa. Idan hadduu muqiim yahay salaadda waxaa laga rabaa in caadigeedii loo tukado, hadduu musaafir yahayna wuu gaabsanaya. Xadiidkan hadda marka tan wuxuu ka warramay qaabku nooga warramay iyadoo laba ragcadood ah. Laba ragcadood aan ku noqonaya markaan tan naga dhaadhacdoon ogaanaan tan afartii saddexda u noqonayna. Laba kooxooduu ka dhigi, koox waardiyay noqoni, halkuu cadowga jiray ayay u jeedsanaysaa, salaad geli mayso. Kooxda kaleen salaaddii ayay gelayaan oo imaamka ay ku xiranayaan ama la xiranayaan, hal ragcadooduu dushinaya. Ragcaddii labaad markuu ku istaago, ayaga ragcaddoodii labaad way dhammaysanayaan, isaga way ka furanayaan, hal ragcadood ay la tukadeen. Ragcaddii labaad intuu isagu istaagay Ayaga waa la istaageen, ka hormareena iyo kadib mareenaaba ragcadoodii way dhammaysteen, waa rukuuceen, waa sujuudeen, waa tashahudeen, waa salaam noqsadeen, waa dhaqaajiyeen, waardiyay aadeen meeshii kuwii kale taagnaayeen. Imaamka wuu taagan yahay, ragcadii labaad u taagan yahay, kooxdii kale ayaa imaanayso isaga ku xidhani. Salaadana laba ragcadood keliya laga rabaa. Markay ku xirtaan, lisla rukuuco, lisla sujuudo, labadii ragcadood isaga waa dhammaystee, atixiyaad buu u fadhiisanaya, ayaga lama fadhiisanayaan, way kacayaan, ragcadoodii labaad ayay keensanayaan. Isaga wuxuu ku sugayaa fadhiga atixiyaadka, ma salaamo noqsanaya. Atixiyaadkii ayay la soo gelayaan, waa isla salaamo noqsanayaan. Tan intaa ayay ku dhammaatay. Waa haddii salaada rahay laba ragcadood. Duhuri casriaa la joogaa, muqiimna waa leeyahay, musaafar lama oo lama gaabsan karo. Cadowna waa kan kaabiga kuu fadhiyo, qoryahana keebka ku wada haysto, ishaada keliya iska ilaalinayo. Wamalxal? Salaadadii afar ragcadood tahay, sidii oo kale hal kooxood waardiyuu ka dhigaya. Cadowgan hadduu badan yahay, ciidankiisana uu badan yahay, kooxdiisan koox badan oo ka dhigaya, koox badan oo kale waa la tukanaya. Hadba cadowga iyo cududiisa siday tahay ayaa lagu xisaabtami. Laba ragcadooduu kuwan hore la tukanaya, salaadda afarey sooma ahayn, laba ragcadooduu la tukani. Markii uu la tukado, atixiyaadkii isaga kii dhexe u ahaa, atixiyaadka markuu u fadhiisto ayay labadoodii dhammaysanayaan. Ayaga labadii ragcadood dambe way salaama noqsanayaan, waardiyay tegayaan. Kuwii kale ayaa soo gelaya, ragcadii kale oo labaad asaga u ahayd, saddexaad u ahayd, ayay haddana kala qabsanayaan, ay ku xiranayaan. Labadiisii ragcadooda ayaga isaga u dambaysay buu ayaga la tukanaya, ayagana labadii ugu horreysay wey. Sidii oo kale ataxiyaadku u fadhiisani, ma salaama noqsanaya, ayagu sugaya, labadii kale ay soo dhammaysanayaan, waa ka daba imaanayaan, atixiyaadkaa la isla gelayaa, waa la isla salaama noqsanaya. Tan oo dhan waxaa weeye markii uu cadowga kaa jiro dhanka qiblada dhanaanan ahayn. Hadduu cadowgii qiblada uu kaa xigo, wakhtigeenaan fiirino, wakhti ma hayno. Nacam, tan waa haddii uu kaa xigo dhanka cadowga, dhanka qiblada dhanaan ahayn. Wathaani kan labaad, 2 daqiiqad keliyaan haysanaa. Wathaani kan labaad, an yakuuna alcaduwu fii jihati alqibla, cadowgii waa in dhankii qiblada uu kaa xigo, dhankii salaada loo jeedsan lahaa. Tana tii way ka fududahayo. Fayasufuhum alimaamu safayni, laba safood ama laba saf ayuu u qeybinayaa, wuxuu u safayaa laba saf ka dhigi. Wa yuxrimu bihim, dhammaantoodna waa la xiranayaan, ilaa cadowgii xaggiisa loo jeedaa. Salaada lagu jiro indhaha waxbay arkayaan wixii ku soo weerarayo, waa la wada xiranayaan. Fa idaa sajada, markuu sujuudo, oo salaadda miyaa sujuudka bilaabani? Faatixadii waa laisla akhrini, waa laisla rukuuci, waa laisla ictidaalayaa, rukuucdaa laiskala toosi. Ciidankan haddii uu yahay laba saf, saddex saf, afar saf, waa sidaa. Markii sujuudda la gaaro way meesha uu kaaga qabtay. Faidaa sajada alimaamu, markuu sujuudo, sajada macahu, waxaa la sujuudayaa axadu asafayni, labadii saf midkood ayaa la sujuudi. Sida wanaagsan kan isaga xiga wey, ha ahaatee kii uu ka dhigtaba siduu isaga u qorsheeyo, hal saf ayaa la sujuudaya. Ilaa mar haddii la sujuudo, wejiga dhulka la dhigo, indhihii dhulka ay ku dhegan yihiin, waxba la arki maayo. Laakiin markii rukuuc lagu jiro, ninka rukuuca waxaa iska arkaa. Marka rukuucda waa laysla soo maray, waa layskala toosay. Sujuud markii loo hoobanayay, imaamkii iyo hal qaybood, hal koox ayaa la sujuudaysa. Wa waqafa asafu alaakhar, safkii kale wuu taagnaanayaa, ictidaalkii buu u taagan yahay. Muxuu u taagaani? Yaxrusuhum, wuu waardiyeyn Kuwaan dhulka galay oo sujuuday buu waardiyeynayaa. Fa idaa rafaca alimaamu, imaamkii markii uu ka soo tooso labadii sujuudood, sajaduu, ayagana way sujuudayaan, haddana labadoodii sujuud ay dhammaysanayaan. Walaxiquu, way soo haleelayaan, way ka daba imaanayaan. Ragcadii labaaduu istaagay isaga iyo kooxdiisii. Ragcadii labaadee kooxdiisii uu istaagay. Marka kuwaana labadii sujuud ay soo dhammaysanayaan, waa istaagayaanoo taagniday ugu daba imaanayaan. Ragcadii labaadaa la gaaray, sidii oo kale faatixadii waa la soo akhrini, waa la soo rukuuci, waa la isla ictidaali. Sujuud markay tahay, kooxdii haddayse dambaysay hadda hormari, kooxdii haddayse imaamka la sujuuda gadaalay mari, kooxdii kale oo haddayse gadaal loo dhigay sujuuddooda ayaa imaamka la sujuudaysa. Labadii sujuuday dhammaysanayaan, way ka toosayaan, atixiyaada ay u fadhiisanayaan haddii salaadda laba ragcadood tahay. Markay kuwan fadhiistaan, ninka fadhiya waa arkaa, ayay kuwii kalena soo sujuudayaan. Qaab kaloo isdhaafitaanna waa jira. Kuwan marka isma dhaafineen, mid walba meesheeda unbay taagneed, qolaba safkeeda unbay taagneed. Tartiib kaloo isdhaafitaan ayaa jira waqtigaa, laakiin cariiri ah. Insha Allahu tacaala waxaan isku daynaa berri kan iyo qaabka saddexaad baa weliba qaab afaraadaa jira. Meeshan waa mas'ale aad iyo aad looga baahan yahay. Waa haddii uu rag jiro, waa haddii uu rag jiro, rag muslimiin oo maanta dagaalamayo, jihaad u jira, u diyaara miyaa jira? Baabkan maxaa noo ka barannaa? Muxuu noo tari? Jihaad soo marfuuq ma ahayn hadda? Soo makoonse ma noqonin? Soo asal raacnimo ma noqonin iyo argagixiso? Yaa lala jihaada horta? Dadka maanta lala jihaadayo iyo dadka jihaadaya waa maxay? Dadku waa isku mid hadda, hawana tafawuti. Marka waxaa lala jihaadaya baabkan u baranayno salaatulkhawf, maxaa dan ahoon u barannaa? Sida awgeed muslimiin badan ayaa jaahil ka ah. Weliba dadka inay bartaan la rabo waa dadka ciidanka oo dagaalyada gelayo. Komaandaha ama baanduulaha ciidanka wato hadduuba muslim yahay oo salaad danaynayo, ayaa laga rabaa inuu barto oo ciidankiisa ku habeeyo qaabka loo tukanayo, haddii uu cadowga dhankan yahay, haddii uu cadowga dhankan yahayba. Marka laakiin hadda loomaba hayee. Laba ninaa hadda ka hor laga sheegay baa la yidhi, oo xirtii Soomaalida ahayd ayaa waxaa dhibi baa la yidhi baab baabulxayd la yidhaahdo. Waa dhib badan yahay, istixaadiya waxba isku darmaan. Markaasaa waxay isweydiiyaan baa la yidhi, war adigu ma xeeshaa? Suu yidhi maya. Kii kalena wuxuu yidhi, war ani ana ma xeelee, maxaa dhibkan nagu wataay ee maan isku dhejinno boggan iyo bogganba koolaa la mariyey, waab la isku dhejiyey, waa laga tala baxay. Hadda baabkan aan joogno wuxuu ka soo dhow inaan isku dhejinno labada bog oo aan faraha ka qaadno le, annagana ma jihaad, adna ma jihaadide, maxaa waqtiga nooga dhumaya? Naam, wallahu subxaana wa tacaala aclam.